Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray habeenkii iyo xali, kulamo aad u badan ayaa la ciyaaray. Arsenal oo guuldaro ku dhacday, Liverpool oo Premier League guuleysteen, Inter Miami oo guul ku furtay horyaalka MLS-ka, Ronaldo ha ka reebin, asigana kooxdiisa guul ayuuna gaarsiiyey, iyo kulamada kale la ciyaaray. Barcelona taaka ayaa loo dhigay. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, transferkana qayb ayuu ku yahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka horumarna kulamadii la ciyaaray, Liverpool horyaalka Premier League ayaa ciyaartay, 4 gool iyo 1 Luton Town ayay kaga adkaadeen, xilli goolka xitaa Liverpool loogu hormaray 12 daqiiqo ciyaarta mar ay maraysay ayaana Liverpool lagu hormaray. Qaybtii hore ani xitaa waa iska daawanaya, kadib hurdo ayaaba iska qabatay, waa iska seexday. Xitaa Champions League xoogo waa iska indhindheyle mooye, habeenkii xalaha waa hurdo zaaid ayaan haysa, waa iska daala. Marka Liverpool oo gool lagu leeyahay ayaan arkay oo qaybtii hore lagu marsiina, waxaan dhahay kuwa inay soo laabtaan ilmahan inay xasuuqayaan laba caalin isma weydiinaysa ayaana tii ayaana dhacday saaka markaan arkay Liverpool inay 4 gool iyo 1 kaga adkaatay. Virgil van Dijk ayaa bilaabay 56 daqiiqo, Cody Gakpo 59 daqiiqo, Luis Diazna 71 daqiiqo ayuuna shabaq gaarsiiyey. Elliott ayaana soo gabagabeeyo 90 daqiiqo. Liverpool guushaasi ayayna gaartay oo u jawaabtay kooxda kubadda cagta Manchester City oo habeen hore iyadana guuleysatay. Waxay ka dhigan tahay marka 60 dhibcood inay hadda hogaanka ay ku haysato, inkastoo kulan uu u dheeryahay Liverpool. Afar dhibcood oo nadiifna waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xitaa waxaa la yaab leh in Liverpool goolasha xitaa Man City ay ka badan tahay, lix gool ayay dheer tahay. Marka Liverpool hal kulan ayaa u malaynaya Premier Leaguean in gool laga celiyo oo Manchester United ay tahay. Marka Liverpool lagama celin karaba gool, maxaa yeelay guushaasi ayayba gaartay. Marka 60 dhibcood ayayna leedahay, afar dhibcood waxay ka sareysaa City, shanna waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay ciyaartaasi 1-2 Liverpool haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay 22 dhibcood ayayna Liverpool ka heshay markii ay taagan tahay booska laga badin rabo. Xil ciyaareedkan xitaa ma helaysa koox kaleeto, Liverpool ayaa ah. Kooxaha kale wax badan ayay dheer tahay Liverpool tan iyo xil ciyaareedkii 2008-dii, 2009-kii oo sidaas oo kale heshay. Marka Liverpool waxa waaye markii laga badin rabo oo kale positionkay taagan tahay way guuleystaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa waxaa lagu leeyahay Mohamed Salah, Diogo Jota, Darwin Núñez, Cody Gakpo, Luis Diaz, dhammaantood ciyaartooydan waxaa lagu leeyahay waxay ku lug leeyihiin in ka badan 10 gool xil ciyaareedkani. Ciyaartooy oo shanta horyaal ugu waaweyn oo sidaas ah maba kasoo helis. Saalax 19 gool ayuu ku lug leeyahay, 14 Diogo Jota, 13 Núñez, Cody Gakpo 11, Luis Diazna 10. Kama soo helist ayaa lagu leeyahay ciyaartooy intaan ah goolal intaan la gaaraya ee xil ciyaareedkani ku lug leh maba soo arkaysa ayaa lagu leeyahay. Liverpool ciyaartooydooda oo keliya ayaad heli kartaa oo shan iyo goolashaani badan ee dhaliyeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay 125 ilbiriqsi ayaa u dhexaysa Liverpool goolka inay barbarayso oo haddana goolka guusha ee saariso, oo Van Dijk u dhaliyey, Gakpona goolka guusha u dhaliyey Liverpool. Tan iyo bilowgii 2008 iyo 2019-kii Virgil van Dijk ayaa dhaliyey 18 gool Premier League ugu yaraanna. Wuxuu ka badan yahay afar ciyaar difaacyada kale kusoo xiga oo ah in 12 ka mid ah garoonkiisna uu ku dhaliyey difaacani Virgil van Dijk, isigoo oo ka sarmaray Sam Hebi oo Liverpool u ciyaaraya 11 Anfield uu ku dhaliyay. Marka Virgil van Dijk cibaanad ayuu qaatay, Liverpoolna guushaasi weyn ayayna gaareen. Haddii aynu fiirino Champions League, war Arsenal guuldaro ayaa ku dhacday habeenkii xalaha. Porto ayaa dhigaha ka garaacday ciyaar xilliga dhammaadka ayaaba laga dheliyey 90-ka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Leno ayaana guushaasi ka dheliyey. Arsenal waaba ogaa Diego Costa, goolhayaha kooxda Porto, markuu leeyahay Arsenal waan ka badin karnaa, falsafad oo waxaa jirto aanan kaga badin karno Arsenal, laakiin ma sheegeyno ayuu goolhayahan yiri markuu shirkiis jaraa'id uu qabanayay. Tii ayaa dhacday, Arsenalna waa laga badiyey 1 gool iyo 0, xilliga dhimashada ayaana laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Arsenal in laga dhaliyay 90 daqiiqo goolkani oo kaleeto oo xilligan oo kale ebid taariikhda Arsenal kuma aysan dhicin tartanka UEFA Champions League. Waana goolkii ugu soo daahista badnaa Arsenal laga dhaliyay, waana goolkii ugu dambeeyey Portona natiijada ay ku qaateen. Record ayayna ku sameeyay tan iyo xogta Opta 2003, 2004 ee wax ururin ee bilowda. Marka Arsenal goolkan in laga dhaliyay xilligaas oo kaleeto maba dhicin Champions League, waa lagu sameeyey. Marka Arsenal Guushaasi ayaa iyadana laga gaaray. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Napoli. Kulan adag oo garoonka Napoli ee Maradona ka dhacay ayaana 1-1 kusoo idlaaday, xilli hogaanka uu dhiibay Robert Lewandowski. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa kusoo celiyey neefta Victor Osimhen oo maalmihii ugu dambeeyey labayay. 75 daqiiqo ayuuna gooshaasi u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Napoli. 1-1 ayaana ciyaartaasi kusoo idlaatay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana dhibic ayayna kasoo qaadatay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona in ciyaaryahanka Robert Lewandowski goolku u dhalinaya wareegga 16-ka Barcelona, goolka ay ka dhaliyeen Robert Lewandowski u dhaliyey waxay ahayd tan iyo Lionel Messi match ayaa ugu dambeysay 2021-ka in wareegga 16-ka Barcelona ay gool ka dhaliso. Habeenkii xalay ayay soo war Barcelona oo Messi ayaa ugu dambeeyey ayaa lagu leeyahay wareegga 16-ka inay gool ka dhaliyaan. Barcelona habaar ayaa iska haysto. Xitaa waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ebid ee tartanka UEFA Champions League ciyaaraha, 16 sano iyo wuxuu jiray 223 maalmood kulankii Napoli ee wajaheen. Xitaa Bebe oo habeenkii xalay ciyaaray 2 sano ayuu jiray markuu ciyaarista bilaabay ninkaani, markuu uu dhalina 2 sano ayuu jiray Lamine Yamal Bebe markuu ciyaaraha. Marka xidigana taariikh ayuu sameeyey, ciyaarihii Champions League-na sidaasi ayayna ahaayeen. Ha ka reebin Lionel Messi kooxdiisa waxay ku adkaadeen 2-0 furitaanka Inter Miami ee dhankan MLS-ka ayay ciyaarayeen. Inkastoo Messi gool u dhan, laakiin free kick ayuu shabaqa gaarsii rabay, waa laga badbaadiyey. Laakiin 2-0 ayay ku dahfurteen. Sanadkan waxay doonayaan, maadaama Lionel Messi uu la bilowdo kooxdiisa, inay horyaalkaas ku guuleystaan. Horyaalkaas waa lagu wareeraa, qaabkii u kala socda xitaa ma fahmays. Tyler ayaa 39 daqiiqo shabaq gaarsiiyey, Gomezna ayaa 83 daqiiqana goolka labaad dhaliyey. 2-0 ayay Inter Miami ay ku dahfurteen horyaalka MLS-ka. Messi, Suarezna way wacdareeyeen habeenkii xalaa. Inter Miamina guushaasi ayay gaareen. Ha ka reebin saaxiibkiisa Ronaldo, kooxdiisana 2-0 Otavio iyo Ronaldo ayaa u dhaliyeen, Alfayahe ayayna kaga adkaadeen. Ninkani Champions League oo Asia ayuu ciyaaraya, waaba la yaqaana habeenka Champions League Ronaldo uu kasoo muuqanayo. 2-0 ayayna ku adkaadeen, aggregate-na 3-0 ayayna kusoo baxeen Ronaldo kooxdiisa. Wareegga xiga ayayna u gudbeen. Ronaldona wacdaradaas ayuu dhigay. Marka ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xal ahaana natiijooyinkoodii iyo waxyaabihii laga qorne intaas ayaana kusoo koobeynaa. Haddii aan fiirno wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayaana wareysi dheer maalintii shalay ah laga soo qoray, inkastoo uu aad u badan yahay, laakiin anagana wareysigaas kama gaarno, keliya xogtii usoo jeedatay ayaan fiirin doonaa. Wuxuu leeyahay Sir Jim Ratcliffe, su-aal la weydiiyey Man City iyo Liverpool, kooxaha ugu awoodda badan Premier League, heerka aad micnaha goorma aad gaari kartaan? Su-aalahaas ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay horta labadani kooxood, Man City markii loo eego horta koox aan loo dhawaan karin waa Liverpoolna sidoo kale dadaal. Labadaas inaan gaarno horta 3 sano ayay nagu qaadanaysaa, laakiin wuxuu leeyahay labadaas in aan ka tuurno positionka oo annaga aan fadhiisanana waa ku dadaalayna ayuu leeyahay. Ooraha hadda kahor uu yiri ayaa jirtay Sir Alex Ferguson markuu Manchester qabanaya 26 sano kahor meelahaas miya ayay ahayd. Wuxuu dhahay Liverpool oo awood Premier League ku haysato waxaan doonayaa inaan gadaal aan iska mariyo ayuu dhahay Sir Alex Ferguson. Oraahdaasna way dhacday. Liverpool koobabkii Manchester ayaa ka badnaatay, guulihii Manchester ayaa ka badnaatay, wax walba Liverpool waa laga badnaa. 13 horyaal ayuuna hortiis ku qaaday Ferguson. Marka wuxuu leeyahay taasi ayaan samayn doonaa. Manchester City iyo Liverpool hadda way naga sareeyaan, laakiin kooxdeena inaan dhisno oo kooxdeena dadaal fara badan oo juhdi badan aan gelina muddo 3 sano ayay nagu qaadanaysaa. Dulqaata ayuuna leeyahay taageerayaasha. Waxaan doonaynaa cadowgeena ugu weyn dunida aan ku leenahay waa City iyo Liverpool, labadaasna gadaal ayaana iska mari doonaa ayuuna leeyahay Sir Jim uu wareysigiisa ku sheegay. Mar aragtidiina ka dhiibta, ma qabtiin taasi Manchester City iyo Liverpool inay Man United gaari karto keliya 3 sano inay ku qaadan karto taas? Bal commentigiina ka dhiibtaa sidaa dasan ay soo warinayso. Dhan kale waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe keliya ma ahan ciyaartooy in suuqa lagu kala wareegi doono. Macallimiin ayaa jira in shaqadooda ka tagi karaan, kooxo kale ay qaban karaan. Macallimiin ayaa jira in shaqada laga ceerin karo oo kooxo kale qaban karaan. Kuwo ayaa iskaga jira inay kooxooda iskaga tagaan, shaqooyin kale ay qabtaan. Marka macallimiinta si ayay isku jiraan, kuwa kooxooda ayay ka tagayaan, way iskaga tagayaan caadi ah, kuwa qandaraasyada ayaa iska dhamaan kara, kuwa waa la ceerinaya. Marka xagaaga dambe u daabo in macallimiin iyagana shaqo cusub ay heli karaan, kuwo kalena kooxooda ay ka tagi karaan. Marka xagaaga dambe keliya ciyaartooyda in diiradda la saaro maahane, macallimiin ayaa Isbedel naadi sameyn kara xagaaga dambe. Saad ujeedaan, Klopp iyo Arteta xitaa waa laga yaabaa laleeyahay, laakiin waxaan suurtagal ahayn maana Arsenal inuu ka tago. Klopp oo kale waxaa laga yaabaa inuu Barcelona Bayern qabto. Marka macalimiin ayaana xagaaga dambe loo daaban karaa in shaqo cusub ay heli karaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Wayne Rooney ayaa sheegay in uu usoo lugay lahaa magaalada Manchester City haddii le uu u ogolaan lahaa Pep Guardiola inuu caawiyiisu noqdo. War Rooney markaan way ka dhammaatay, feeryahan ayaa isku bedelaya ayuu yiri. Kubadda waa i diiday, meel walba ka qabo, horumar waan gaari la'yahay ayuuna leeyahay, laakiin Guardiola inaan wax ka barto oo caawiye labaad aan u noqdo ayaan rabaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Wayne Rooney. Haddii ay taas ay dhici lahayd, magaalada Manchester lug ayaan ugu imaan lahaa Manchester City si aan keliya oo caawiye aan ugu noqdo oo aan wax ka barto ayuuna leeyahay Wayne Rooney. Xitaa wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Rooney, waxay caran gelin kartaa hadalkayga Manchester ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Wayne Rooney. Marka xaaladda sidaas ayay maraysaa. Wayne Rooney inuu ka barto Guardiola ayuu doonaya, sida hadda Arteta horumarka uu sameynaya waa ujeednaa. Marka xaaladda sidaas ayayna maraysaa, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea transferka haddii aynu fiirno, waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa mudnaanteeda sii doonto xidiga Victor Osimhen xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Nigerianka. Xitaa waxay u ballan qaadeen mushaar buuran, 7 sano heshiisna way usoo bandhigeen, waxayna doonayaan kooxaha Paris iyo kooxaha kale lala xiriirina Osimhen inay kaga hormaraan kooxda Chelsea, sida Caught Offside ay soo warinayso. Manchester City ayaa lagu wargeliyey suurtagalnimada inay heli karaan Joshua Kimmich, maadaama ay isku dhacsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxaa laga yaabaa xagaaga dambe xidigan in uu ka tago kooxda Bayern. City ayaana ilgaar ku hayso xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigto, sida The Bild ay soo warinayso. Kooxda Premier League ka tirsan Liverpool ayaa xiise u muujinaysa xidiga Real Sociedad Takefusa Kubo, waxayna doonayaan xagaaga dambe in ay soo qaataan. Waa mid ka mid ah bedelada Maxamed Saalax, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha Thomas Tuchel waxaa laga yaabaa Bayern inuu ka tago, waaba la ogyahay inuu ka tagaa, sidee maamulka xaqiijiyeen maalinta shalayta ah. Ninkan uu ka tagaya wuxuu doonayaa in mudnaanta inuu siiyo kulaabashada Premier League. Klopp oo Liverpool ka tagaya ayaa laga yaabaa inuu Bayern bedeli karo, iyo ninka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu u dhexeeyaa Liverpool iyo Bayern Munich. Marka saddexda macalin aad bay lagu xiriirinayaa in ay shaqooyin heli karaan, inkastoo Klopp oo wakiilkiisa beeneeyey in uu Klopp shaqo qaban doono xagaaga dambe. Wuxuu leeyahay ma qaban doono Klopp, wuuna soo doonaa, sida wararka ay leeyihiin. 37 jirka Olivier Giroud ayaana la sheegaya markuu dhamaado xagaagan in uu ka tegi doono AC Milan, wuxuuna aadi doonaa horyaalka MLS-ka, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhagaysan doonto dalabyo ugu imaanaya goolhaye Roberto Sanchez xagaaga dambe, inay iska fasaxaan ayayna doonaysaa Blues 26 jirkani, sida wararka ay leeyihiin. 38 jirka qadka dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric ayaa qarka u saaran inuu ka taga xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida shabakada The Bild ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Al Ittihad ayaa bartilmaameysan doonto xagaaga dambe 31 jirka kooxda Tottenham Son oo u dhashay dalkaasi Korea iyo xidiga Maxamed Saalax oo 31 jir ah. Labadaasi ayay doonayaan xagaaga dambe gudaha Sacuudi Carabiya inay keenaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa dharbaaxsho weyn soo gaartay, taasoo ku aadan Luke Shaw in uu dhaawac halisa soo gaaray, taas way ka dhigantay xitaa Euro ninkan in uu seegi karo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirin kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James ayaa u duulay gudaha Qatar. Ninkani wuxuu doonayaa xoogoo diirnaan iyo kuleel inuu xag ka soo helo, tababarna uu bilaabo si ugu dhaqsiyaha badanna Chelsea uu ku soo laabto ayuuna doonaya, kadib qaliin muruq ah oo lagu sameeyey, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.